Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa caawa 17-ka Sebteembar 2020 ra-iisul wasaare u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaana bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo 54 cisho ka hor ay baarlamanku kalsoonidii kala laabteen. Haddaba maxaanu ka naqaanaa ra-iisul wasaaraha cusub? Ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, taariikhdu markay ahayd bishii 10aad ee sanadkii 1963-dii. Ra-iisul wasaare Rooble waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka, isaga oo waxbarashada mastarka ee uu ku takhasusayna ka qaatay macadka Royal Technology ee dalka Sweden sanadkii 2000. Waa aabe xaaslaa oo dhalay shan caruura. Ra-isul wasaare Rooble wuxuu sanadkii 1990-kii ka tirsanaa ardaydii baratay culuumta injineernimada maadiga ah ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii dhacay ee dalka ayaa ka hor istaagay inuu dhammaystiro kuliyadda injineernimada ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee uu dhiganayay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu ka shaqaynayey 14-kii sano ee lasoo dhaafay horumarinta dalka, gaar ahaana kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta maalgashiga ganacsiga iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu muddo dhan 14 sano kasoo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO oo uu madax ka ahaa. Wuxuu dhaqangeliyey qorshe howleed ay ku baxaysay 200 oo milyan oo dollar, mashaariicdaas oo ay iska kaashanayeen dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, dowladaha Sweden, Norway, Switzerland iyo Jarmalka. Si dhow ayuu ula soo shaqeeyey maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland. Muddadii uu ka shaqeynayay Qaramada Midoobay wuxuu maamulay mashaariic lagu horumarinayay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, laguna xoojinayay isku xirnaanta bulshada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dhismayaasha golayaasha deegaanka, horumarinta iyo dib u heshiisiinta, horumarinta iyo dib u habeynta howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kasagoo marxaladaha siyaasadeed ee dalku ku jiro, waa shaqsi aaminsan in xilkan uu fursad u siin doono inuu si dhow ula shaqeeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Magacaabista Rooble ayaa kusoo aadaysay xilli maanta ay heshiis ka kooban ilaa 15 qodob kuwa saxiixdeen Villa Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir, waxaana dad badan filawaa ku noqotay in si deg dega loogu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub saacado uun kadib heshiiska ay gaareen madaxdu, iyadoo horey ay maamulada qaar culays ugu saari jireen madaxweyne Farmaajo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaas oo dhaqan geliya heshiisyada doorasho ee ay la gelayaan dowladda dhexe. Waxaa la isweydiinayaa muddada kooban ee ka harsan xilhaynta dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa ra-iisul wasaaraha cusub uu qaban karo, taas oo ay u dheer tahay caqabado badan oo ku horgudban. Waxaa kaloo dadka qaar ay isweydiinayaan saameynta siyaasadeed ee uu yeelan karo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, bacdama madaxweyne Farmaajo uu saameyn siyaasadeed ku yeeshay muddo 6 bilood ah oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka sanadkii 2011, taasoo loo arko inay fursad u siisay inuu noqdo madaxweynaha dalka 6 sano kadib. Isku haynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa ah qodob kale oo ku horgudban ra-iisul wasaaraha cusub. Dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada saacado uun ka hor magacaabistiisa ayaa fulinteeda looga fadhiyaa ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo magacaabi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaana faray ra-iisul wasaaraha cusub inuu si deg dega usoo dhiso golo xukuumad oo si hufan u gudata waajibaadka qaran. Haddaba daawada, adiguna aragtidaadana la wadaag.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha cusub xalay u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, sida warkan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ahi wuxuu uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii golaha shacabka ay kala laabteen kalsoonida xukuumaddii hore 25-kii bisha Luulyo ee 2020, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare Rooble inuu si deg deg ah ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda in ay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga ah, kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuq maasuqa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu faray inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ahi ee horyaala, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub? Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii.
Waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ahi ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambe uu Jaamacadda Ummadda kaga biiray kuliyadda injineerika oo uu ka qalanjabiyey sanadkii markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Rooble markuu dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye wuxuu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxday dibadda. Markaasi ayay u suura gashay inuu galo dalka Sweden. Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo codka kalsoonida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la wareegi doonaa xafiiska uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii bishii Luulyo uu guddoonka Golaha Shacabka sheegay in kalsoonida lagala laabtay. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasoo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad dalkan ka qabata doorashada. Maxamed Xuseen Rooble waa nin aan hore looga aqoona arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan shaqaalaha IOM ayuu muddo 10 sana ah u soo shaqeeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa siyaasadda wuxuu ku soo biiray xilli doorasho ay waddanka kusoo food leedahay, arrintaasi oo noqonaysa shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono waa haddii la meelmariye. Wuxuuse ku soo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ay ka heshiiyeen nooca doorasho ee uu dalka geli doono iyo habkii loo mari lahaa.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa xalay lagu dilay magaalada Jowhar, iyadoona ciidamada ammaanka maamulkaasi ay baaritaano ka sameeyeen magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warmay Jowhar, ayaa warkan noo soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dil kooxo hubeysan ay u geysteen wasiir dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle, Nuur Xaashi Warsame, ayaa kooxahaasi hubeysan waxa ay ku dileen xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar xilli oo masjid ku yaala halkaasi uu ka soo baxayay. Waxaana la sheegay in kooxaha dilka geystay in ay ka baxsadeen goobta. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa howlgal ka sameeyey goobta dilka uu ka dhacay, kaasoo ay kasoo qabteen dhalinyaro aada u fara badan oo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Saraakiisha ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Jowhar ilaa ay haatan faahfaahin rasmi ah kama bixin howlgalka ay habeenkii xalay ka sameeyeen magaalada Jowhar ay usoo qabqabteen oo dadka ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen dilka wasiir dowlihii wasaaradda diinta awqaafta ahaana xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo mudanayaasha baarlamaanka ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Nuur Xaashi Warsame oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golaha wasiirada. Waana wasiirkii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle kana tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dil loogu geysto magaalada Jowhar muddo kooban oo bishii hore aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii wasiirkii beeraha iyo waraabka dil loogu geystay gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir. Markana Muqdisho haddaan dib ugu soo laabano, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku soo dhoweeyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka socday, kaasi oo shalay lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Waxaan soo dhoweynayaa in dalku doorasho aado, wakhtiga iyo nooca doorashadana laga heshiiyey iyada oo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey. Sidii aan horeyba u sheegay, doorashada waxaa ku xidhan amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. 15 qodob oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa laga soo saaray shirkaasi, kuwaas oo ku qotoma hanaanka loo marayo doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaano ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Quulaale oo ah soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiya beeleed ka dagaalamay ay yihiin dad xoolo dhaqata ah oo isku haysta dhul, waxaana dhowr jeer oo hore la kala dhex galay labada dhinac ee isku haysta dhul daaqsimeedka, Balse aan lagu guulaysan in heshiis rasmi ah laga gaaro colaadda u dhexaysa labadan dhinac, sida uu soo sheegay wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan. Inta la ogyahay dagaalka laba qof ayaa ku geeriyootay, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oona dadkii dhaawacma loo qaaday isbitaallo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Odayaal kasoo kala jeeda labada gobol ayaa la sheegay in ay ku baxeen daminta dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanka Quulaale oo ah soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa horay baaqyo ugu soo saaray dagaal beeleedyada ka dhacay xadka labada gobol ay wadaagaan, waxaana horey u jiray dagaallo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Matabaan iyo magaalada Gurceel oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aanu ka helayno deegaanka Quulaale ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan. Waayadii dambe ayaa muranada ka dhasha dhulalka laysku haysto ee sababa dagaalada ayaa ku soo badanayay deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ka mid yihiin goobaha ugu badan ee dagaalbeeleedyada ay ka dhacaan.
Wararkaan ka helayno deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo ay weheliyaan kuwa Jubbaland ay miinooyin ka soo saareen waddooyin ka mid a gobolka Jubbada Hoose oo ay Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka intiisa badan laga sameeyey deegaano ku dhow degmada Jamaame, si gaar ah inta u dhexaysa deegaanada waddada Koban iyo Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka uu socon doono ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halka warkaasi subaxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ugu dambeyn, haddii aynu eegno wararka caalamka ugu waaweyn, Shiinaha ayaa iska fogeeyey eedeyn kaga timid Maraykanka. Shiinaha ayaa difaacay siyaasaddiisa muranka badan dhalisay ee ku aadan muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Shinjaan, maalmo uun kadib markii dowladda Maraykanka ay mamnuucday in dalkeeda la soo geliyo badeecadaha ka imaanaya gobolkaasi. Xukuumadda Beijing ayaa xeryo dhowr ah oo lagu hayo dadka muslimiinta ahi ee laga tirada badan yahay ee gobolkaasi kala kulantay cambaarayn caalami ah, balse warbixin qoraal ah oo ay Beijing soo saartay ayaa lagu sheegayaa in malaayiin shaqaale ay ka faa'iidaysteen waxbarasho iyo tababar xirfadeed oo laga hirgeliyey xeryahaasi. Maraykanka ayaa xeryahani ku tilmaamay kuwo lagu dhaqandoorinayo islamarkaana lagu ciqaabayo dadyowga muslimiinta ahi ee degan gobolkaasi. Waxa uuna xayiraad ku soo rogay siyaasiyiinta Shiinaha u dhashay oo la sheegay inay ku lug leeyihiin xeryahaasi amaba ay ka shaqeeyaan. Toddobaadkan uu Maraykanku xanibay qaar ka mid a badeecadaha laga soo dhoofiyo gobolkaasi Shinjaan, kuwa oo uu sheeg waa kuwaasi oo uu ku sheegay in ay sameeyeen dad la addoonsado oo lagu shaqaysto. Warbixinta Shiinaha ayaa lagu sheegay in tababarta waa tababarada xirfadeed ee lagu bixiyo gobolkaasi ay soo kordhiyeen fursado shaqo, islamarkaana wax weyn ay ka tareen la dagaalanka saboolnimada. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in tababaradani ay ka mid yihiin luuqadda Mandarin oo inta badan looga hadlo dalkaasi Shiinaha, farsamada gacanta iyo qaabka loogu noolaado magaalooyinka waaweyn.